Waxaa nasiib darraa midda labaad, waddanku inuu maalin walba galo crisis, political crisis iyo constitutional crisis, oo hadda isaguna weji kale u bilaabmayo. Speaker baa kana, dastuurkii baa la yidhi waa la xaday, ku kalaa kan la yidhi waa la sameeyey. Kulligeed waa wax dhibaato ku ah jiritaanka waddanka iyo wixii la hiigsanayey, aad bay dhibaato ugu tahay. Waxaan is leeyahay arrimahaasi waa arrimo u baahan dowladda dhexe inay ka fakarto oo isweydiiso oo laga hadloo la yidhaha war aan wax duminno iyo kan aan keenno iyo kan aan ridno iyo kan aan kala tuurno sax mee? Maxaan dhisnaa? Maxaan hagaajinaa? Maxaan tarnaa? Xaggeen hore ugu tallaabsanaa? In lagu fakeray asal tahay in crisis crisis maalooba lagu bedelo la yidhaahdo intaasaa la sameeyey. Waxaan odhan lahaa dowladda dhexe bal dib ha u xisaabtanto, dowlad goboleedyada dib ha u fiiriso, iyadu dib ha isu fiiriso. Waddankana crisis kale yaan la gelin, ama constitutional ha noqdo ama mid siyaasadeed ha noqdee. Ha loo fakero dadku, horay ha la fiiriyo, aragti horey u socotana ha la fiiriyo. Taariikhda kuwii ka horreeyey ay soo mareenna nin waliba maanta inuu qaato taasaa asala. Waxaan rabaa international community inaan u jeediyo: war waxaa Soomaaliya lagu bixinaya aan isweydiinno, ma dowladda federaalka ma gaadhsiisaa waajibaadkeedii? Ma fulisaa? Dadka wixii ka dhexeeyey ma gaadhsiisaa? Mise waa wax iyada ku kooban oo dhibaato dadka loogu geysto oo mushkilado? Waxaan maqlaya hadda waxaan African Union Security Council baa qoraal soo saarayoo lagaga hadlaya kala wareegga ciidankiyo. Bal state baa nahay, stateyaa jira, ciidamada ugu badan baa jira, wixii annaga gacanta ku hayn xataa tale kuma lihi, hal meel kagama xusna. Waxaa la isugu tegay Brussels, waxaa laga hadlayaa Soomaaliya intaasaa la siin, kanaa la yeelaya, maxaa la ilaalinaya? Xaggee dowladdu wax ku wada? Yay gaadhaan? Yaa wax la siiyaa? Waxay la tahay inaan si dhaba u xisaabtanaan diyaara.